Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaasa. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka anaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan.
Dadku inta badan, akhyaare, waxa weeyaan fikirka qaarkii iyaga ayaa u madax bannaan. Haddii waxyaabo dates iyo specific time iyo numbers iyo waxaas haddaad maqashaan, haddii aanan ku raacin, dabcan waxa weeyaan qofka ayay u bannaan inuu malihiisa oo qiyaas uu markaa u maleeyo. Marka annaga oo aan doonaynin inaanu dadkana caburino, haddii haddana waxaan jecelahay inaanu la wadaagno bal wixii facts iyo aragtiye jira. Sida aynu arkayno, dabcan waxa weeyaan bilo ka hor waxay ahayd, waxay joogtay buuraha iyo godadka ku yaala meesha la yidhaaho Tigray. Maantana waxay maraysaa in degmooyinkii ugu muhiimsanaa ama gobolladii ugu muhiimsanaa kilinka Axmaarada inay taagan tahay in qaarna la qabsaday, qaarna ay haddana ay taagan tahay inay maaragtay xaaladoodu in la qabsado ama dagaal burburi uu ka dhaco ay ku socoto Gondor ama meesha la yidhaaho Bahir Dar. Xaaladan kale dhinaca fursadda uga bannaanaan karta qoladan Tigreega inay ama TDF inay bariga u dhaqaaqdo, dabcan waxa ku qasbi kara hadda waxa weeyaan inay dadkooda u furto macnaha dariiqa ay wax u soo maraan. Dariiqa kasokow waxa la odhan karayaa xaaladdu sidaa hadda isu beddeshay oo ah inay taxaalufays ama iskaashi ay abuuraan. Iskaashi military baa abuurmay, hase ahaatee waxaynu eegaynaa haddii ay ku darsanto inuu isfaham siyaasadeedna uu meesha u yimaado. Dabcan waxa weeyaan halkaas waxaa aad u karaar qaatay macnaha quwadihii kasoo horjeeday dowladda PP ee uu Abiy hogaaminayo. Anigoo doonaya inaan arrimaha qaarkood aan insha Allah aan kala wadaagno oo ma uu nala wadaago Injineer Axmed ayaan kusoo celin doonaa. Akhyaarta kale dib ayaan u dhigi doonaa. Marka haddii Ilaahay yidhaaho, haddii Injineer Axmed markaa khadku inoo ogolaado inuu soo galo. Injineer Axmed, fursado badan ayaa dadka qaarkii sheegayaan in ay ka faa'iidaysan karayaan qoladan TDF, walow aan uu iska taha uun qiyaas. Haddii aad dib ugu noqoto meeshii marka hore dadka aad wax uga ifisay ama aragtidaada iyo Tilmaan TV baad la wadaagaysay, xaggee baad u malaynaysaa inay TDF ama ururadan midoobay dhacdadooda kale ay ku qaadi doonaan, innaga oo qaybtan ka dhigayna markaas banaanbaxyadan marna Addis Ababa laga dhigayo, marna laga dhigayo kilinka Axmaarada, shacabka soo baxa la leeyahay? Taasi maxay soo kordhin karaysaa aan sawiradii iyo midiyaha aan ahayn? Adduunyadana waxaa la ogyahay inay meelahan la doonayo inay wax ka dhac, meelaha ay wax ka dhacayaan inay black out saaran tahay. Dabcan meelahan kale marka banaanbaxa ka dhaca muxuu ka tari karaa xabadda ka socota macnaha jiidda waqooyi ee Ethiopia?
Waa masantahay, Jamaal. Runtii banaanbaxyadan hadda ka socda, muxuu ahaa, Addis Ababa, Bahir Dar iyo kililka Soomaalida, Jigjiga iyo meelaha kaleetaba, runtii u malayn maayo inay wax soo kordhin karaan. Waxayna u muuqataa maaragtay desperation, maaragtay naflacaari ayay u muuqataa, laakiin wax ay maaragtay ay ka bedeli karaan muxuu ahaa furinta lagu dagaalamayo xabaddu ka dhacaysa ma jirto. Haddii marka hadda coalitionka ama ay ballaariyaan muxuu ahaa isbahaysiga ay la samaynayaan ururada mucaaradka iyo jabhadaha iyo muxuu ahaa iyo kililada ay la sameeyaan oo isfahan siyaasadeed yimaado oo Tigray ay yimaado, waxay u muuqataa in muxuu ahaa waktiga Abiy Axmed iyo dowladdiisu wakti gaaban noqonayo. Anugu ma dhihi karato 3 wiil, mana dhihi karato bil iyo 2 bilood, waayo maanta laisma lahayn 8 bilood kadib ayay Tigrey maanta Bahir Dar kor fadhiyaan. Nina maarata muuna lahayn. Siyaasaddu waa isbedelaysaa. Waxayna nimankan Tigreegana waxaa jebiyey dagaalka ugu horreeyey ee bilowday 4-tii bishii November 2020-kii, waxay ahaayeen drone-kii United Arab Emirates bay ahaayeen.
Dadka haddii ay dronesku muxuu yahay, Axmedow?
Drone-kan waxa weeyaan waa diyaaradahan una cidna wadin, muxuu ahaa, hubaysan, inta lasoo diro 24 hours buuraha kor Heehaabaya meesha ku aragtiyo baabuur dhaqaaqayaba bam ku dhufanaya, qarxinaya, oo maaragtay qaarkood ay qoraxda ku shaqeeyaan xataa. Marka diyaaradahaasna waxay kasoo kacayeen Casmaray kasoo kacayeen oo saldhig bay ku lahayn United Arab Emirates. Hadda waxa weeye United Arab Emirates waa la ogaaday oo dagaalka hore ay ku fashilmeen, ma soo gelayaan. Marka waxa welibana waxaa jirtay wadahadal ay rabeen Suudaan iyo United Arab Emirates Ethiopia inay wada dhexdhexaadiyaan oo arrimaha ku saabsan biyo xidheenka. Suudaan ba marka Ethiopia diiday. Halkaas marka friction baa keenay, isku dhac baa yimid xagga Ethiopia. Saasay marka ay ugala baxeen dagaalka inay ka qayb qaataan iyo adduweynihii oo arkay oo Maraykankii oo markaasi toosh ku daaray. Waxaad la socotay 4 bilood ka hor in Maraykanku ay yidhaahdeen kililka Tigreega diyaarad 20,000 oo feet ka hoos mari karta ma jirtay dheheen. Diyaaradaha waa inay 20,000 oo feet ka koreen, waa soo ridaynaa bay dheheen. Marka hadda muxuu ahaa haweeneydii uu soo diray madaxweynaha Maraykanka, Samantha Power, ee USAID-ka maaragtay ka ahayd leaderka oo ahayd, ee uu Abiy Axmed ka dhuntay inuu la kulmo, markay imaanaysay uu aaday kililka Cafarta. Waxay warbixintii ay bixisay waxay tiri "every option maaragtay on the table". Marka arrintaas wax kasta
Every option on the table maxay ka dhigan tahay? Macnaha duqeyno waa lagu qaadi karaa, beegsi kale waa lagu qaadi karaa, si toosa ayaa loo hubayn karaa, cunaqabatayn baa la saari karaa.
Marka noocyo badan bay noqon doonta, laakiin ma ayna fasirin what she mean that, waxay ula jeedo ma ayna fasirin.
Wax kasta waa noo bannaanyay inaan ku samayno.
Siyaasadda falanqeeya waxay inta badan ay maaragtay baa ku tumeen inuu Maraykanku faragelin military ku samayn doono haddii la furi waayo corridorka wadooyinka loo marinayo muxuu ahaa caawimaadda 900,000 ee ruux ee gaajada ugu imanaya kililka Tigreega. Waxaa saddex checkpoint oo kasoo geli jireen raashinka dhinaca Suudaan way xidhan tahay. Laba kale, saddex kale checkpoint kaleto oo kasoo gelayeen dhinaca Cafarta iyadana way xidhan tahay. Means meel walba raashinka kasoo gelaya waa la xidhay. Go'doon ayay galeen marka. Taas marka Maraykanku waxay leeyihin ma daawan karno in humanitarian crisiskaas ay 900,000 oo ruux ay ku dhintaan halkaas. Marka no one knows meeshay maaragtay biyo dhigan doonto, laakiin banaanbaxyadan iyo qabqabtan iyo jaqjaqdan maaragtay hadda maaragtay Ethiopia u dhimanayaa wax ay soo kordhinaysa malaha. Haddaan u socda xagga dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida hadda gabadhii hadlaysay Faadumo waa runteed, waa quracsanahay. Meel ay maaragtay ku tiirsan yihiin maahan, kolba qolay dubaanka u tumayaan. Xilligii Cabdi muxuu ahaa Maxamed Cumar waan la soconnaa inuu heega ku hayay oo dhalinyaro aruurinayay, kadibna meesha ku dambaysay waan la soconnaa. Haddana waxaa socota marka amxaareyn baa socota iyo muxuu ahaa difaacana bahrada. Marka Soomaalidii maaragtay lagu xasuuqayo, 300 oo ruux ayaa ku dhimatay Garbaciisa. Marka Ethiopia iyadaas xasuuqaysa, iyadaas laynaysa, laakiin waxaa loo baahnaa maanta inay Soomaalidu deegaankeeda ay maaragtay ciidankeeda ay dib maaragtay haween ugu samayso oo la sugo ammaanka oo muxuu ahaa qofka weerarka laga hortago, Oromo hadda soo weerarta laga hortago, isbedelka imaan doona laga qayb qaato. Demeke Mekonnen oo ah ra'iisul wasaaraha xigeenka dalka wuxuu sheegay la dhisi doono dowlad kumeel gaar. Wuu sheegay, afkiisa ka sheegay, laakiin dowlad kumeel gaara noocee baa la dhisi doonaa? Su-aal isweydiin waa dowlad kumeel gaara iyagu wataan miya? Ma iyagaa u yeeraya muxuu ahaa mucaaradka ay rabaan oo hand picking ayagaa choose garaynaya?
Taas waxaynu horeynu soo sheegnay inayna suuragal ahayn in qolooyinkan TPLF iyo TDF iyo BB inayna kolnaba inayna dowlad wadaagi karaynin, maamul uu midkood hogaaminayana ayna ku jiraynin. Therefore waa inuu maxaanku dhahay gaadho midkood, waa inuu meesha saaxadda uu ka baxo.
Waa runta, waa possible ah, waana more likely inuu mid ka baxo, laakiin hadda waxay u muuqataa in upper handiga ama gacanta sare ay wataan nimanka Tigreega politically iyo muxuu ahaa militaryba, siyaasad ahaan iyo military ahaan bay gacanta wataan, maadaama ay already coalition la samaysteen Oromo Liberation Army. Haddana waxaa laleeyahay muxuu ahaa Gumuz baa kusoo darsamay iyo qowmiyado kale oo yar yara. Hadda waa la socotaa generaalkii iyo booliska ee Cafarta inuu galay dhinaca Tigreega oo maaragtay uu warbixin bixiyey. Wuxuu yidhi Tigreega isku dad baana, waana la dagaalamaynaa, waan taageeraynaa oo waan ka garab dagaalamaynaa.
Cabdikaafi wuxuu sheegayey inuu qoladan TDF ay fursad ay ka faa'iidaysanayso inay dhinacan bari jihada ay Culays u dhaqaaqdo Diridhabe iyo kelinka Soomaalida iyo Harar iyo xagga ay u dhaqaaqdo. Arrinkaas fikirkiisa qiyaastiisa dabcan weeye. Maxay adiga kula tahay?
Waa possible, sababtoo hadda dhinaca waxay joogaan, muxuu ahaa, Cafarta, welibana Cafarta iyo Soomaaliduna waa xad bay leeyihiin, ma kala fogo. Marka inay xaggaa go'doon ka sameeyaan bay rabaan oo waddadaa xidhaan. Marka programkay wataan waxa weeyaan in go'doon laga dhigo, muxuu ahaa, Addis Ababa, oo wixii raashin ka imaanaya Jabuuti iyo xagga oo dhanba ay meelay maraan waayaan. Marka Getachew Reda wuxuu yidhi oxygen baa naga xidhin, anaga oxygen ka xidhinaa. Marka strategically waxay u dagaalamayaan nimankan. Marka waa suuragal inay dhinacaas ka soo galaan oo Harargee iyo, muxuu ahaa, Dirdhababa ay go'doon ka dhigaan, ay soo galaan, waa suuragal. Laakiin hadda maadaama maaragtay ay dowladda Abiy Axmed ay ka noqdeen heshiiska xabad joojinta ay ka noqdeen oo ay dhaheen, muxuu ahaa.
Ma Axmed, ma heshiis xabad joojina la galay mise baaq buu ahaa?
Joojina hal dhinaca.
Baaq buu ahaa marka.
Waxay lahaayeen wax xabad joojina ma jirin, ciidankiisi maadaama aan xoog kusoo noo jebiyey ayuu dib u gurasho sameeyey. Marka islaafigu wax lagu qoslay ahayd, laakiin wax xabad joojina ma dhicin, waayo agreement la galay ma jiro. Laakiin isaga wuxuu sheegay inay xabad joojina hal dhinaca ay sameeyeen, haddana ay ka noqdeen.
Axmed, haddii aynu soo noqonno dagaalku qaabkuu bilowday iyo meesha uu marayo, dabcan waxaynu aragnaa inuu wareegyo fara badan uu soo maray. Dadka haddii aan dib u xasuusiyo, wareeggii ugu horreeyey wuxuu ahaa ishardankii ugu horreeyey ee qolo walbaaba cayrcarteeda ay qabtay bilowgii Ox meelaha 2020, in ay dowladdii federaalka ahayd iyo ciidamadii maleeshiyadii Liyu Booliska iyo ciidamadii Eritrea iyo TPLF oo markaa muddo isdiyaarinaysay in fooda la istaray. Dagaal xoogii uu dhacay, diyaarado iyo dabaabadaba laysoo adeegsaday. Wareeggaas wareeggii ugu horreeyey buu ahaa. Sidaynu arkaynana waxa weeyaan dowladda ayaa waxay ku guulaystay wareegga koowaad, qoladii TPLF-na magaalooyinkii waa laga saaray, godadkii baa lagu celiyey. Wareeggii labaad ee ku xigay waxay noqotay qaabay noqotaba inay qoladii Tigreega ahayd ay dib uga soo baxdo iyagoo weji kala leh oo markaas TDF, macnaha shaadh kala xidhan oo TDF la yidhaaho, isla markaana hogaamin kaloo cusub samaysatay oo rag hore oo waayo arag ahaa iyo khabiiro fara badan, 7 biloodna markaa ku jirtay isdiyaarin iyo carbin dhalinyaradii magaalada joogtay iyo ardaydii iyo ciday doontaba ha ahaato, dhakhtar iyo professor iyo askariba hubkii baa la wada qaatay. Wareeggaas sida aynu arkaynay waxa weeyaan si yaroo deg dega ayaa waxa looga guulaystay dowladdii federaalka iyo xulafadoodii oo markaa ahaa Eritrea iyo Axmaaradii Liyu Booliskoodii iyo maleeshiyaadkoodii. Saddexdaa quwadood baa macnaha ay ahaayeen. Saddexdiiba waxa weeyaan way ka guulaysteen, wayna ka soo eriyeen kililkii Tigrey galbeedkiisa xadkan Suudaan mooye. Dadkuna su'aal fara badan ayay isweydiinayaan sababta ay uga gaabsadeen dhulkaas Humera xadka la leh Tigrey. Taasi waxay badbaadin lahayd dad fara badan oo Tigrey oo gaajo halis u ah inay macluulu dhintaan. Waxaase su-aashu ay isweydiinayaan dhulkaasi in dhul aan dagaal deg dega lagu geli karin oo markaas ay qolada ciidankuna ay dib ugula baxeen dabaabadihii iyo taangiyaashii iyo madaafiicdii, dhulkuna dhulbana uu yahay, islamarkaana ciddii soo waajahda ay noqonayso in amsaxa ay noqoto oo aad loo baabi'iyo. Marka qoladuna inay arrinkaas dib uga joogsadeen ayay dadku sii sheegayaan ama ay qiyaasayaan. Wareegga labaad sidaa aynu wada arkaynay waxaa ku guulaysatay markaa qoladii Tigreega ahayd oo shaadh cusub oo TDF la yidhaaha xidhan, isla markaana waddankii ama kelinkii ka xoreysay. Waxay noqotay markaa in ay noqoto wareeggii saddexaad haddana laysla galo kililadii kale ee markaa uu ka mid ahaa Amaara Kilil iyo Canfar Kilil uu ka mid ahaa. Wareeggaas sida aynu arkaynay iyadana waxa weeyaan si tartiib tartiiba waxa uu guulaystay TDF oo markaas magaalooyin qadiim ah iyo magaalooyin istaraatiiji oo fara badan ka qabsaday jiidda waqooyi oo dhan. Dhulkii Tigrey u dhigma ama ka badan ama kusoo labalaabmaya ayaa waxay ka qabsadeen waqooyiga Amara Kilil.
Isla markaana ay daaha ay ka qaadeen in ay yihiin qoomiyado fara badan oo markaa Axmaarada lafteedu ay gumaysanaysay ama axmaaraysay, Wagaawa ka mida, oo iyada laftoodu kelil ku dhawaaqday inay noqonayso qoomiyaddaasi oo calankeeda ay taagatay. Waxaa sida ay dadku aadka isula dhex marayaan ay noqotay in ay ka dhigan doonaan meesha la yidhaaho Lalibela inay u noqon doonto magaalo madaxdooda degaankaas, iyo asalkana ayba yihiinba qolada Wagaawga la yidhaaho. Farta Etoobiya lagu qoro waxaa la sheegayaa taariikhiyan inay leeyihiin qolada Wagaawga ay leeyihiin, oo qoraalkaasi uu ka yimid asalkoodu dadkii ugu horreeyey wax ku qoray afkoodii iyo dhaqankoodii iyo taariikhdoodii. Dabcan wax sii gabaabsiye weeye, isla markaana ku urursanuun in meelaha gaarkuuna, laakiin shacabku guud ahaan waxay isticmaalaan ama lagu dhaqmaa uuna yahay afka Axmaariga. Afkii Wagaawi iyo dhaqankoodii iyo waxoodii waa baabeen. Qolo kale oo dhowr qowmiyadood oo ilaa lix ah ayaa hadda la sheegayaa inuu mid walbaaba uu calan toshay uu leeyahay waan ka go'ayaa ama waan ka madax bannaanaanayaa kilinka Axmaarada, oo waxaan rabaa anigu inaan iska isu maamulo. Qowmiyado fara badan ayaa meeshaas iyaga laftooda calanku taagtay. Markaa wareeggaa saddexaad sida ay tahay waxaa ku guulaystay iyana propaganda ahaan iyo siyaasad ahaan, iyo propaganda ahaan waxaan ka wadaa siyaasad ahaan iyo military ahaanba waxaa ku guulaystay qoladii TDF la yidhaaho. Wareeggii afraad ayaa hadda laysu bilbilaabmayaa sida aynu arkayno. Durbo waxaa loo baxay in macnaha taxaalufaysi uu noqdo. Etoobiya markii hore waxay adeegsatay kaarhka taxaalufka ah oo ama iskaashiga ah oo ay ku soo dartay meesha ciidamadii Eritrea iyo kililada wixii ay ka heli karto, siiba committed ay ku ahaayeen maleeshiyadka kilka Axmaarada iyo Liyu Booliskooda iyo droneskii Emirateska. Ma dhici karaysaa markan inay qolada Tigreegu iyaguna kaarhkoodii iskaashiga ay xoqdeen oo markaa ay tahay inay Itoobiyada kale qowmiyadaha ay ka raadiyaan, taas oo bilow ah wareeggan afraad? Marka Injineer Axmed.